Dabcan yani dadka reer Falastiin iyagu dhulkoodii la qaatay ee Somaliland tiri waxaan u aqoonsanay inay Yuhuuddu leeyihiin. Dabcan waa maalin madow guud ahaan dadka muslimiinta, maalin madow ba u noqon karaysaa, sababtoo aqoonsigu sidan dadku u dhigayaan. Anuu kolkaan eegay maanta ilaa shalay social media markaan eegay, waxaan isweydiiyey dadku horta aqoonsigu macnihiisu wuxuu yahay in intee leeg baa fahamsan? Waa su'aal. Aqoonsigu wax kale maahina, waxa weeye imika ahaan sida uu yahay waxa weeye annagu Somaliland haddaan nahay, anoo Somaliland matalaya, waxaan u aqoonsaday dhulka inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Eegada, aqoonsigu horta waa intaa weyn. Inay taa beddelkeedana anna waxaan u aqoonsaday Somaliland inay tahay qaran. Marka eeg, waa aqoonsi Israa'iiluna aqoonsataye. Aqoonsiga saxdii ama aqoonsiga dhabtii waa marka wadan xubin ka noqdo United Nationska ama waxaan loo yaqaana Qaramada Midoobay. Laakiin imika waxaan ka hadlaynaa Israa'iil, calaaqadan dhex martay Israa'iil iyo Somaliland. Marka run ahaantii waxaa la odhan karaa maalintii 1948 dhulka laga qaatay Falastiin Nakba bay idhahdaan, yoomu Nakba. Maantana kolka la eego aragtida marka lagu eego reer Falastiin waxay u tahay iyo dadka daneeya xaqudirirka ama xaqa reer Falastiin dadka daneeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta, sidaynu ka warqabno, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu dambayn waxa uu ka degay Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv, halkaasoo warbaahintu in badan ay hadal haysay, islamarkaana maalmihii u dambeeyey la sugayey safarka ku aadan, islamarkaana uu ku aadi doono dalkaasi Israa'iil. Durba sida warbaahinta aynu ka arkaynay, waxa uu dhagax dhig ku sameeyey goobo ka mida magaalada Tel Aviv, waxauna la kulmay madaxweynaha Israa'iil. Arrimahaas iyo guud ahaanba saamaynta ay ku yeelanaysa Geeska Afrika iyo Soomaaliya ayaanu barnaamijka ku qaada dhigi doonaa. Professor Cabdirashiid Cusmaan Caynaan oo ah bara sare oo jaamacadeed oo ka dhiga dalka Kuwait, gaar ahaan caasimadiisa Kuwait City, culunta environmental science-ka, takhasuskiisuna uu yahay isbeddelka cimilada ama climate change-ka, ayaa barnaamijka isagoo ku sugan dalkaasi Kuwait marti noogu ah. Professor Cabdirashiid, marka hore waa ku salaamaya waana kusoo dhaweynayaa. Isbeddelka iyo safarka Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha maamulka Somaliland, ee Israa'iil ayaynu barnaamijka guud ahaanba ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowow, professor.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ustaad Faysal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo akhyaarta ina dhegeysanaysa ama dhegeysan doontaba aad baan u wada salaamayaa. Waa sidaad sheegtay oo isbedello xawli ku socda oo soo bilaabmay sanadkii hore dhammaadkiisii 26-kii bishii December oo isa soo tarayay baa jiray. Maantana sida aad sheegtay kusoo dhammaaday in madaxweynaha Somaliland uu ka dego waddanka Israel. Kolka diyaar baanu inaad wixii su'aala iyo wixii magaranaysaa laisku oran karayo aan iska weydiino. Waanad mahadsanta.
Hagaag, markaynu ka nimaadno arrimaha caalamka iyo wadamada Islaamka, in badan ay arrinkani au soo socday. 6 bilood ku dhowaadna safarkii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil au ku tegay magaalada Hargeysa ayaa la sahminayey in Ciro au aadi doono Israa'iil, islamarkaana heshiisyo kala duwan oo halkaasi kusoo saxiixi doono. Maxaa la filayaa safarkiisa oo lagu sheegay ugu yaraan 3 ilaa 4 cisho inuu qaadan doono in au kala kulmi doono dalkaasi Israa'iil iyo madaxda ugu sarreysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa topic de, waa arrin iminka taagan. Soomaali haddaan nahayna ama Somaliland ka nimaadno ama Soomaalida meelaheeda kaleba, yani qaybaheeda kaleba aan ka nimaadne, waa arrin si toosa u taabanaya qof kasta oo Soomaaliyeed meel kastuu ku nool yahayba. Sidoo kale waa arrin xidhiidh la leh mandiqada aan ku nool nahay, ama Carabdha ama Muslimdha, run ahaantii raad weyn ku yeelanaya ama kaga tegaya. Kolkaa taasi waa ta guud weeyaan. Haddaan hoos u soo dhaadhaco, sidaad sheegtay, waxaa ka soo wareegtay muddo 6 bilooda markii Israa'iil iyo Somaliland ay yidhaahdeen waxaan isku aqoonsannay mutual, maxaa kuu sheegay, recognition ama waxaan isweydaarsanay inaan is aqoonsanno. Waxaa ka soo wareegtay inay 6 bilood baa ka soo wareegtay. 6-daa biloodna marba meel bay soo maraysay oo marba waxbaa la hadalhayay. Ugu dambayntiina maanta waa kaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland.
Waa kaa jooga wadankii inay ma garanaysaa Israa'iil. Annagu kolkaan dhulka Carabta joogno waxaa la yidhaha araadil muxtalla bay yidhahdaan, dhulka xoogga lagu haysto. Marka magaca Israa'iil aad uma isticmaalaan. In yaroo taariikha markaa haddaan halkaa ka taabano, dhulka hadda iminka Israa'iil loo yaqaano waa dhul Falastiin lahayd oo Palestine baa la odhan jiray. Xoog bay ku qaateen. Marka kolkay yani dabeedna kolka waxay noqotay in la yidhaahdo waaqic al ardi sidaasuu noqday. Markaa sidaas magaca Israa'iil ku hirgalay 1948. Wixii ka dambeeyeyna saasay dowlad ku ahaayeen. Wixii ka dambeeyey 1948-dii bishii May 28-keediina ahayd baan malaynayaa. Kolka calaaqadan ama xiriirkani Somaliland iyo Israa'iil yuu dan u yahay? Maxaa ka dhalan kara? Inay haddii Ilaahay kuu roon yahay, inagu Soomaali haddaan nahay ama dadka Somaliland ku noolbana maxaa kaga soo noqon karaya ama waxyeelo ah ama dee faa'iidaba ah hadday jirtaba? Arrinta inaan iska wareysano waa arrin meesha ku jirta weeye. Haddaan markaa ku bilowno horta aqoonsigu iyo sidan Somaliland u maaraysay ama u maamushay, aniga shakhsiyan waxaa ila muuqataa ilaa bilowgii WhatsAppkii, ma garanaysaa, Mr President, Mr Prime Minister, waxaa ila muuqatay haddii siyaasad loogu yeeri karayo, waxaa ila muuqatay ismaqiiq, arrin aan aad loo daraasaynin, laga fiirsanin, la eegin, la rogrogin, laga eegin dhinacyadeeda ama ma garanaysaa taban ama togan laga eegin. Dee dadkii halkaa ka soo jeeday ama guud ahaanba ummadda Soomaaliyeedna ayna sida muuqata wax tala ahba ayna kulahayn, hadday wax kara tahay, hadday culummo tahay iyo hadday bulshada qaybeeda kala duwan tahayba. Taasi markaa waa ta keentay Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, inuu maanta halkaa ka dego. Marka aqoonsigaasi macnihiisu waxa weeye, waa halkan halka uu khatarta ka noqonaya. Macnaheedu waxa weeye dhulka nimanka Yuhuuddu xoogga ku qaateen 1948-kiina loogu aqoonsaday dowladnimo ayaan u aqoonsanay inay iyagu leeyihiin eegada. Marka xuquuqdii dadka reer Falastiin baa halkaa inay daaqada laga hadalkaas daaqada ka bixinaya. Dabcan yani dadka reer Falastiin iyagu dhulkoodii la qaatay ee Somaliland tiri waxaan u aqoonsanay inay Yuhuuddu leeyihiin, dabcan waa maalin madow. Guud ahaan dadka muslimiinta maalin madow ba u noqon karaysaa. Sababtoo aqoonsigu sidan dadku u dhigayaan, anuu kolkaan eegay maanta ilaa shalay social media markaan eegay, waxaan isweydiiyey dadku horta aqoonsigu macnihiisu wuxuu yahay in intee leeg baa fahamsan? Waa su'aal. Aqoonsigu wax kale maayna waxa weeye imika ahaan sida uu yahay waxa weeye, annagu Somaliland haddaan nahay, anoo Somaliland matalaya, waxaan u aqoonsaday dhulka inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Eegada, aqoonsigu horta waa intaa weyn. Inay taa beddelkeedana anna waxaan u aqoonsaday Somaliland inay tahay qaran. Marka eeg, waa aqoonsi Israa'iiluna aqoonsataye. Aqoonsiga saxdii ama aqoonsiga dhabtii waa marka wadan xubin ka noqdo United Nationska ama waxaan loo yaqaana Qaramada Midoobay. Laakiin imika waxaan ka hadlaynaa Israa'iil, calaaqadan dhex martay Israa'iil iyo Somaliland. Marka run ahaantii waxaa la odhan karaa maalintii 1948 dhulka laga qaatay Falastiin Nakba bay idhahdaan, yoomu Nakba. Maantana kolka la eego aragtida marka lagu eego reer Falastiin waxay u tahay iyo dadka daneeya xaqudirirka ama xaqa reer Falastiin dadka daneeya ee ama Carable ama muslimiinle ama dadka ma garanaysaa inay muslimiin iyo Carab midna yayna ahaanin, run ahaantii waxaa la odhan karaa waa maalin madoobe u tahay. Waxa u tahay maalin xuquuqdoodii la duudsiyey, inkastoo dee sidaa una xuquuqdoodii ku lumaynin oo Carabtu waxay tidhaahdaa baadi qofkii lahaa raadinayay ma lunto. Marka iyaga ka lumi mayso, laakiin kolka dhankaa laga eego waa arrin laga baaqsan karayay. Ama Carabtuba in badan baa Yuhuudda la macaamishee, dee ay undertable kula macaamilaan ama ugu yaraan ay si kale u dhigaan ayaa roonayd. Kolka ahaa waa maalin madoobe u tahay xuquuqda yani dadka xuquuq shacabka reer Falastiin ee xuquuqdoodu duudsanay 80-kii sano u dambeeyey. Maalin madoobe u tahayoo weliba kaga timid dad walaalahooda oo laa ilaaha illallah wadaagaan, islaamnimo wadaagaan, carabnimona ay wadaagaan.
Markaynu usoo noqonno dhinaca magaalada Hargeysa iyo caasimadda Somaliland, Waxaa u muuqatay ama farxad iyo reyrreyn ayaa dhinacooda ka soo baxaysay. Cabdiraxmaan Cirana waa kii sidaynu muuqaalada arkaynay marka uu la hadlayey warbaahinta magaalada Talaabiib, soo uu garab taagan yahay madaxweynaha Israa'iil. "Waxaan kaaga wadaa 5 milyan oo muslimiinta Soomaaliyeed ee reer Somalilandna salaan qaaliya ayaan kaaga wadaa," ayuu goobta ka lahaa. Marka miyaan la odhan karin arrinta waaqiciga ah deegaanada Somaliland ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo aragtida caalamka iyo Soomaalida inteeda kale aad ayay kala duwan, khataro horlena waa ay dhalin kartaa?
Horta mid waa xagga 6 milyan buu yidhi, shan ma odhan, 6 milyan baan iyuu yidhi aan u malaynaya, haddayna xasuusteedu khaldin. Horta Soomaali kolkaan nahay tira waa laynaga raacayoo 6-daa milyan waa 6 milyan Somaliland kuma noola qiyaastii, cid tirsana horta maba jirtee. Ee kaba soo qaada 1 milyan ba xataa inay tahay. U malayn maayo inay dadka Somaliland ku nool, ama Burcaha ku noolaadaan ama Boormaha ku noolaadaan ama Hargeysaha ku noolaadaan, inay dadka dhulkaa ku nooli arrintaa wada waafaqsan yihiin. Horta sax maaha taas, horta sax maaha. Laakiin dee isagoo waa nin siyaasi ahoo dee kolka runta la sheegana dadka halkaasaa doortay. Marka maadaama la doortay, wuxuu leeyahay anuu afkoodii ku hadlaya ayaan salaanta kaaga dee waa afkii diblomaasiyiintu ku hadlaysa weeye. Laakiin ilaa iminka dee daraasana lagama sameynin, oo waxaan u malayn lamaba ogolaba in dee wixii la odhan jiray xorriyatul qowlka la odhan jirayba, in haddii maanta microphone qof wariyey qaatuu magaalada Hargeysa dhex maro oo uu dadka weydiiyo "War arrintan maxaad ka qabtiin?" in la qabsadaaba suuragala, moogtahay. Marka horta cid dadka ka qaaday afti ama xataa su'aalo survey wax la yidhaahdo ma jirto. Marka laakiin anuu qiraa'adayda intaan arkay, meeshuu doonaha ku noolaadaan, dadka halkaa ku nooli ma wada raacsana arrintaa. In badan baa jirta oo qaarkood arrimo diineed uga horjeedaan, qaarkood ay uga horjeedaan arrimo xagga dadnimada ama moralka, laanna arrintani runtii waa arrin ku xun dadnimaday ku xuntahay. Eegada, kolkaad qof damiirla tahay oo ama gaal iyo muslim midkaa doonta noqo, damiirku wuxuu dadka tusaa inuu meesha xaqu jiro inuu raaco. Marka anu waxaan isleeyahay haddii maanta laga qaadi lahaa survey, majority-ga dadka halkaa ku nool ee muslimiinta ee ahlu sharafkii inay isku raaci lahaayeen inayna saxayn. Laanno halkan waxa ka dhacay, halkan yar ku noqday, aqoonsi keliya maaha, waa saddex tallaabo oo isdaba jooga oo sida muuqata midna aan laga fikiri. Kow, mid waa aqoonsiga loo aqoonsaday Israa'iil inay dhulkii dadka ay ka dhacday iyadu leedahay. Taasi waa mid, waa markhaati beenaale wey kaasi. Midna waxa weeyaan in isla markiiba halkii ku sheegeen waxaan saxeexaynaa waxaan loo yaqaano Abraham Accord. Eegada, waxaa jira dowlado carab oo xidhiidh la leh Israa'iil la samaystay, sababtay doontaba noqotay, ilaa afar dowladood weeye. Dhammaantood ma wada saxeexin Abraham, xubinka maaha, laba ama saddex baa ka ah, waxaa ka ah Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Morocco, saddexdaasaa xubinka. Marka khasab ma ahayn inay xubin ka noqdaan, khasab ma ahayn. Abraham Accordkana dadku inay fikrad fiican ka haystaan ilama aha. Hal page ama page iyo waxoogaa buu ku qoran yahay kolkaad Google garayso. Intaasina waa kelmadaas aad loo xushay, si taxadira loo xusho oo sheegaya iskaashi siyaasadeed, iskaashi maxaan kuu sheegaa dhaqaale, isdhexgal dad, yani ereyo macmacaanoo la xushay wey. Laakiin runtii waxa weeyaan Abraham Accordku waa wixii sahuuniyada la odhan jiray oo shaar kale loo geliyo weeye. Taasina waa tallaabada labaad. Tallaabada saddexaad malaa waba soo socotaa, waa ta ugu daranoo waxa weeyaan in la yidhi safaaraddii baan ka furaynaa magaalada Qudus, oo international xataa caalamka gaal iyo muslimba aan loo aqoonsanayn inay caasimad u tahay dowladda Israa'iil. Marka waa saddexdaa tallaabo oo aqoonsiga guud, waa saxiixidda baalkan la yidhaahdo Abraham Accordka iyo taa safaaradda. Waa saddex tallaabo oo culculus oo saamayn aad u taban leh oo ay ahayd in la daraaseeyo, laga taxadiro, ma garanaysaa, inay aan sidaa loogu degdegin ayaa hal mar la wada qaadayoo waxaa kuu muuqata Somaliland waxay dhahdaa 35 sanaan cidla taagnayn oo albaabadu naga xidhnaayeen, kanaa noo furmay, ma jannadiibaa, ma naartiibaa, muxuu yahay, ma ibliis baa ku jira, ma shaydaan, layskama eegina, dalaq baa layidhi. Kolka saddexdaa tallaabo ee layska daba qaaday waxay ku tusaysaa jar iska xuurnimo aan marna laga fiirsanin.
Hagaag, Professor Caynaan, waxaynu ognahay in wararka soo baxaya ay sheegayaan in heshiisyo kale oo hordhaca oo dhinaca amniga ku saabsan in Israa'iil iyo Somaliland ay kala sixan doonaan kabacdi marka safaaradda, sida la sheegay, magaalada Qudus laga furo. Arrimaha amniga ee ay kala seexan doonaan maxay ku qotami karaan ayaa la odhan karaa? Awoodda se Israa'iil ay awood amni kula seexanayso dhulka Soomaaliyeed muxuu noqon karaa?
Waa su'aal, waxa weeyaan waa su'aal fiican, waana su'aal kakana u baahan in dhinacyo badan laga eego. Ta magaalada Qudus ee safaaradda haddaan dib ugu noqdo, waxaa jira qodob United Nationska oo 1980-kii markii Israa'iil ay safaaraddeedu usoo rarteen, maxaan kuu sheegaa, Qudus qaybteeda galbeedka ay usoo rarteen, ay yidhahdeen waa caasimadda abadiga ee Israa'iil oo weliba aan kala qaybsamin ay yidhaahdeen, iyagoo ula jeeda Qudus Sharqiya qaybta la yidhaahdo ama bariga Qudus, oo ay ahayd inay oo ku yaallo Masjid Aqsa ku yaallo, oo heshiisyadii soo soconayna ay ahaayeen mustaqbalka inay noqotoba magaalo ay wadaagi karaan oo qaybta bariguna u noqoto caasimadda Falastiin, qaybta galbeedkuna ay noqoto qaybta, ma garanaysa, Israa'iil ay noqoto, kolkay dadkaas ka heshiiyaan, iyagu ay wax dhex yaalaan ka heshiiyaan. Marka kolka wadamada ilaa imika usoo rartayna Maraykanka ugu weynoo dabcan Maraykanka iyo Yuhuudda lama kala sooco, oo dhaqdhaqaaqa sahuuniyadda aan kuu sheegay baa yaa Maraykanka xukuma sidiisaba iyo Yurub inteeda badanba dabcan. Kolka taasina waa arrin kaloo aada u fool xuno, magaaladii Qudus oo ay uu ku yaalla masjidkii saddexaad ee ugu baraka badnaa aragtida Islaamka ama caqiidada Islaamka ayaan u aqoonsanay inay Yuhuudi leedahayna, iyadna arrintaasna waa ceeb kale. Inta haddaan ka imaado marka xagga heshiisyada, dabcan Israa'iil kolkaad eegto waxaa jira artikalo dhowra oo Jasiira Net ay ka qortay oo cilmi baadhisaa jira. Ujeedooyinka ugu waaweyn ay Israa'iil ka leedahay inay aqoonsato inay Somaliland si ay lugaha ula soo gasho meesha istaraatiijiga ee Ilaahay dadkaa ku beeray oo ah inay, maxaa kuu sheegaa, inay Gulf of ama gacanka Cadmeed oo iyo halka iska galaan baddaas. Kolka iyadu heshiiska Israa'iil ay doonayso wuxuu noqonayaa mid amniu doonayaayo ay ama danaheega ka difaacato ama kala dirirto qolooyinkan is hayaane, ama Xuutiyiin leh ama Iiraan bale. Anuu hadda Kuwait baan kaala hadlayaa. 3dii bilood oo u dambeysay waxaan ku jirnay xaalad dagaal runtii. Kolka markaad eegto siday wax u dhaceen, waxa kuu soo bixi in Somaliland amnigii ay ku nooleed ee, ma garanaysaa, ganacsiga u imanayey maraakiibta iyo ee Berbere kusoo xidhanayay, hadday u caddaato ama ay la noqoto qolooyinkani ay ishayaan Xuutiyiinta iyo da Iiraaniyiinta oo, ma garanaysaa, dhinaca nabadgelyadii lagu noolaa ee lagu ganacsanayay ayay runtii khatar gelin karaysa, taasaa ka dhalanaysa. Laakiin ujeedada ugu weyna iyadoo ay ka leedahay Israa'iil waa arrin nabadgelyo weyn oo ama ay danaheega ka difaacato ama ay kala dagaalanto qolooyinkan is hayaan.
Arrintu waxaynu ogeyn markii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu ka degay magaalada Hargeysa qiyaastii 6 bilood ka hor, beesha caalamka iyo wadamada Islaamka iyo Jaamacadda Carabtu intuba arrinta aad ayay u dhaleeceeyeen. Waxaanad moodaysay runtii ilaa xad in aad loo hadalhayay. Maantase maadaama aad tahay professor jaamacad ka dhiga dalka Kuwait, soo indhaindheeyey warbaahinta Carabta iyo caalamka, waxaad moodaa inay si hoos ugu dhigayeen, islamarkaana aanay haba yaraatee inta badan soo hadal qaadayn. Dhinaca Soomaaliyana arrintu alamtara way soo dhaaftay oo Ciro sidaynu arkayno Talaabiib ayuu ka degay. Maxay tahay tallaabada xigtaa? Welima dhaleecayntii ayaa Carabta iyo Soomaaliya ay ku jiraysaa, mise isbedello kale oo hor leh ayaa la fili karaa?
Horta arrintaas waa arrin runtii waad xasuusisay. Waxa weeye waxaan iminkaan arkayno oo dhan ama dhacaya dhowr iyo 30kii sano u dambeeyey, dhammaantood waxay ku noqonayaan innagoo Soomaaliya, labadeena iminka wada hadlaynana aan ku jirno, innaga oo Soomaaliya oo arrimihii inaga dhexeeyey xallisan kari weyn. Eegada bani aadmigu ama si fiican ba wada joogaan oo hawlahoogay wada maaraystaan, haddii la wada joogi kari waayana hab loo kala tago oo wax, ma garanaysaa, dantii guudna loo wada ilaashadaa lala yimaadaa. Marka arrintan iminku inta badan canaanta waxay ku dhacaysa xagga Somalilandta, laakiin anigu waxaan leeyahay canaanta in badan oo kamid ah, haddayna inteeda badan baahayn, Soomaaliyana way leedaho.
Hadda sanadkaa u dambeeyey ama 6daa bilooda u dambeeyey waxaanoo isbedeli dhacayeen, qolada sheegata, ma garanaysaa, qolada sheegataba yaanuna federaalku, madaxweynaheegu wuxuu ku mashquulsanaa siduu 15 May marka la gaadho, yani xilligii kolkuu ka dhammaado, siduu meesha usii joogi lahaa buu ku mashquulsanaa, halkii ay kaga mashquuli lahaayeen arrimahan istaraatiijiga ee khatartooda leh ee la wada arkaya inay soo socdaan, la wada arkaya inay soo socdaan. Marka canaantu, yani to be fair, yani si aanan uga fogaanin xagga cadaalad, si aanan uga fogaanin, waa Soomaali gabtay halkii, yani kaalinteedii gabtay weeyaan. Kolka waan dhalacayna waxna inuu hadda u furan samayn karaan inay maba jirtaba. Waxa loo socdaana iyagaba maahane, Israa'iil waxay u socotaa inay xadeyso raadka uu Turkigu ku yeelanayo Badda Cas iyo hareeraheega. Ninka ula dirirayahay waa raggaa waaweyn. Hadda xagga Soomaalida waxba, ma garanaysaa, u malayn maayo xataa inay xisaabta xataa ugu jirto, shiki baa igaga jira, sababtoo iyagii baanan u dhaqmaynin sidii, ma garanaysaa, itaalkoodu haba yaraada hadduu doono, haba, ma garanaysaa, inay tamar badan yayna lahaanin, haba iska liitaan, laakiin hab mas'uuliyadeed, yani habdhaqan mas'uuliyad ku dheehan tahay run ahaantii kama muuqdee. Kursigaa yar iyo kordhinteeda iyo intaasaa lagu mashquulsanaa sanadkii u dambeeyeba. Qodobna waxay dhahay albaabaa noo furmo, halkana anaguna gargaarcayna wixii uga soo baxaba. Kolka arrintu waxay ku soo ururaysaa, runta marka la sheego, inay Soomaali kaalinteedii gabtay, arrinteedii xallisan kari weyday, oo markaa laga faa'iidaystay, ama Yuhuud ha ka faa'iidaysato ama cid kaleba ha ka faa'iidaysatay, halkaasi kusoo ururaysa.
Aad iyo aad, Professor Caynaan. Waxaan indhaha soo mariyey telefishinkii qaranka Soomaaliya, sidaynu ka warqabno dabcan, maadaama aynu ka dhawaajinay warbaahintii caalamka. Dhinaca Soomaaliya shalay u dambeysay waynu arkaynay Xasan Sheekh oo soo hadal qaaday arrimaha Somaliland, waxaana uu yidhi ictiraaf heli maayaan, ictiraaf kusheega hadda jiraana meel gaari maayo. Telefishinka qaranka ee Soomaaliyana maanta kaa qusliyay waxa u saaray oo la saaray hees gudhigeeda uu ahaa "Haddii milyan meyda malaayiin dhammaato, muraadka Yuhuuddu marna meel mari maayo." Miyaan la odhan karin markaa jawaabta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bixisay maanta safarka Cabdiraxmaan Ciro heestaas ayuu kusoo biyushbanaya?
Eeg, Soomaalidu waa dad suugaanta waxaa ku fiican baan nahay dadka Soomaalidu guud ahaan. Kolka 100 heesood iyo 100 gaba iyo 100 maasay tirinayaan, oo taasi dhib badan male. Laakiin uun really kolka waxay ku soo ururaysaa biyo meel godan bay iskugu tagaan baa la yidhi. Waxay ku soo ururaysaa weliba dee qofkuna waa mas'uuliyadda hayo maayana, qofka maaha naftiisa maaha waxa la canaananaya maaha ama la naqdinayo qofka maahine, waa mas'uuliyadda huwan yahay wey. Oo hadda haddii Cabdiraxmaan Ciro uu ahaan lahaa qof iska shacaba, qofna ma hadal qaadeen. Xasan Sheekhna waa lamid iyo cid kastoo joogtaba. Almuhim, maase iyo hees wixii la saarayba arrintu ka tegi mayso. Soomaali gabtay, ma garanaysaa, inay ku guuldaraysatay inay xallistaan howlahooga. Ilana kala tegnana waa ilan iyada nafteedu waa tale, sideen ku wada joognaana waa tala kale, ma ogtahay. Inay Soomaali gabtay, ma garanaysaa, inay howlahooga si ay u xallistaan oo laga faa'iidaystay inay ka fogaan mayso. Haddaan ku noqdo halka warbaahinta wadamada Carabta, waan egeegay somehow, anu ma garanayo sababta, ma garan karo, laakiin hal jariirad ama telefishan ama warbaahinooda soo hadal qaaday arrintan maanta ma jirto. Awl waxay odhan jireen qolo infisaaliyiina ayaa halkaa ordo, halkaa marayso, oo waxbay qori jireen. Sabab ay tahayba maanta ilaa hadda, yani waxa laga yaabaa inay berri iyo ay ku baraarugaan baa laga yaabaa, laakiin ilaa weli warbaahintani ma soo hadal qaadin baa la odhan karaa, marka laga reebo Jasiiro oo article yaroo gaaban ka qorta marka laga reebo.
Marka waxaad taabatay ama aad hoosta ka xariiqday muhiimadda Israa'iil ay u leedahay marinkan Baabalmandab iyo gacanka Cadmeed. Dhinaca kale Somaliland haddaynu istaagno, maxay iyagu ka faa'iidayaan wakhtigan xaadirka inay ka degaan Israa'iil iyo wafdiga uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro?
Siyaasadda waxaa la yidhaahdaa waa give and take, waa maxaa faa'iidaya, cost benefit analysis, maxaa laga faa'iidayaa oo dheefa, maxaa dhibic ka iman karta. Kolka taasi iyagaa horta la weydiin bay ila tahay. Ani hadda waxay ka faa'iidayaan oo Somaliland ay ka faa'iidayso inay Israa'iil waxaasoo dhan siisay dhul ayna lahayn inay u aqoonsatay.
Caasimadda waxaa jirta Qaramada Midoobay article ah 1989 bishii August la soo saaray, 478 weeye, oo mamnuucaya in si unilateral bay yidhaahdeen, si aanan laga tashanin, ay Yuhuuddu caasimad uga dhigi karto Qudus. Waa qodob United Nation wey, oo xataa Maraykanka oo had iyo jeer vetoda la garab taagani, maadaama General Assemblygii majority sidaa yidhaahdeen, uu veto garayn kara waa weeye. Kolka iyagoo waxaa oo dhan siiyey, waxay iyagu ka dheefayaan ee kala soo noqonayaan. Dee horta odayadaa tegay bay ku habboontahay in la weydiiyo. Aniga waxaan khatar ahayn oo ay kala soo noqonayaan ma jirto. Tusaalaan ku siinaya, hal tusaale. Halka tusaale waxa weeye, ka soo qaad hadday maanta caddaato inay halkaas saldhig military oo nabadgelyo, waxaa doonta ugu yeer, waxaa doonta mukhaabaraad, intelligence, waxaa doonta ugu yeer, inay meelaha ka samaysana hadday caddaato, hadday Xuutiyiintu yidhaahdaan markab halkaa u socda ilaa annaga oo la xidhiidha qolada Israa'iil oo halkaa mari karaa ma jiro, ama maraakiibta Berbere tegaysa ka soo qaad matalan, waa noo target hadday yidhaahdaan, markabna tegi maayo, cunto inagu filan ma soo saarno oo xataa bil inagu filaata inay haystaan umale inay halkaa taallo u malayn maayo. Kolkaas sidee loo noolaan karaa? Markaa noloshii dadka, wax kaleba intaan la gaarin, habnooleedkii dadka buu taldawrigaaba khatar gali karaya intaanan la gaarinba, amaa madfac laynagu soo turaayo wax lamida. Hadalkaayoo keliya ayaa ku filan in maraakiibta ganacsiga ee halkaa martay halkaa tegtaay ay ka leexdaan iyagoo nabadgelyadooda xiirinaya. Kolka anigu waxaan khatar ahayn, waxaanan ahayn sumcad xumo ama magac xumo, waxaan ahayn khatar nabadgelyo oo aan la qiyaasi karin oo ay ka dheefeen ma garanayo. Aqoonsiguna dee waddan hadduu ku aqoonsaday macnaheedu maaha kursigii UN inuu ku siiye maaha. Kolkii hore waxay ahayd sheekadu sidan qiyaas waxaa la iska dhaadhiciyey Yuhuuddu adduunkay maamushaayo, nufuud badan ama influence badan bay ku leeyihiinoo gacantayna qabanayaanoo Senatka Maraykanka iyo Kongareska oo Trump baa Maraykan baa ina aqoonsanayo, halkaan baan baasha kaga fadhiisanaya UN. Yani sheeko noocaaya in la iska dhaadhiciyey ayaa suuragala, laakiin hawlo waxaa ka muhiimsan baa iyaga u yaallo oo bahashu sidaa uma sahlanee, xisaabo khaladaa laysku biirbiirsaday. Marka kolka laysku soo duuduubo, magac xumo waa kow, waa xagga moralka wey. Waddan dad lahaa nool yihiin oo guryahoogii dad kale weli ku jiraan inaad qofkii tuuggii u aqoonsato waa xaggii moralka, xaggii dadnimada, sumcadda. Soomaalidu waxay caan ku ahaayeen ilaa xorayntii Afrika, ilaa tii Bariga Dhexe dagaaladii dhici jiray xaquudirirka ahaa, waxay ku lahaan jireen kaalin wanaagsan bay ku lahaan jireen oo xaquudirirka sumcaddaasa adduunka inoogu jirtay. Markaa maanta taasi way isbedeshay. Iyagu dadku ina kala garan maayaan kee Soomaaliya kee Soomaaliya. Waa magaxumo guud ahaan u soo hoyatay ummaddii Soomaaliyeed. Inay haddaan soo duuduubana waxay ka dheefayaan ama dhaqaale ah ama faa'iido siyaasadeed oo u keenaya aqoonsiyo kale ilaa laga gaarayo United Nations ama Qaramada Midoobay, ama xataa ma garanaysaa caawimaad. Israa'iil 80 sanay jirta, ha la soo helo hal wadan oo xidhiidh la leedahay ooy mashaariic horumarineed ka fulisa, ha la soo helo. Anigu waa soo waayay. Marka waxay ka dheefayaan iyagaa ku habboon in la weydiiyo, laakiin aniga iima muuqato.
Ugu dambayn, sidaynu ka warqabno, arrimaha dhaqaalaha ayaad taataabatay, aanad ka dhawaajisay. Guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waa dad xoolo dhaqataa. Waxaynu ku nool nahay xoolaha wadamada Carabta loo dhoofiyey, gaar ahaan Sacuudiga. Arrintani ma isleedahay, maadaama heerkaa ay gaadhay ilaa xad, in ay saamayn toosa ay ku yeelan doonto xoolaha ka dhoofa dekadda Berbera, iyadoo la og yahay in kaabayaasha dhaqaalaha guud ahaanba deegaanada Somaliland ay tahay airportka magaalada Hargeysa iyo dekadda magaalada Berbera?
Runtii waa su-aal fiican oo waana si dadban baanan u taabtaan malaynayaa. Sacuudiga, waddanka Sacuudi Arabiya la yidhaahdo, xiriir hoose uu la leeyahay oo wada shaqaynaya waxbay leeyihiin baa la yidhaahdaa, laakiin haddana si aad u xag jiran ayuu uga soo horjeedaa inay Yuhuuddu raad ku yeelato meel albaabkooda ama aan ka fogeyn. Kolka Sacuudiga, Masar iyo Turkigu waa saddexda dowladood ee la odhan karo saddexda ugu sida yacni ugu adag uga soo horjeeda inay Israa'iil halkaa raad soo dhigato. Ma gaari doontaa inay Sacuudigu yidhaahdaan, dee haddii aad qoladaa wax la seexateen, annaga xaggiina waxba nooga iman maayaan? Waa go'aan u yaalla Sacuudi Carabiya.
I hope inayna dhicin baan rajaynayaa, oo dee taasi dadkiibaa dhabarjab ku noqoni. Laakiin hadday dhacdo, dee waa waxa weeyaan waxay noqonaysaa wixii noloshu ku tiirsanay, dhaqaaluhu ku tiirsanaa oo halbowlaha waayo xoolaha noola, hadday dhacdo in suuq loo waayo ama suuqii ugu weynaa loo dhoofinayay uu halkaa ka timaado, arrinkaasi ka timaado, waxaan rajaynayaa in saasi dhicin. Laakiin hadday dhacdo, habnooleedkeennii ku tiirsanaa, ka magaalo joogay, ka miyi joogaba, xoolaha nool mid la iibsaday iyo, ma garanaysa, mid la dhoofiyey iyo mid suuqa localka laga iibiyaba, arrintaasi raad aan yaraynoo si guud baan u dul maray. Raadadkii tabnaayee aan sheegay markii dhoweyd ayay runtii qayb ka tahay. Waxyaabaha waxaan isle aan laga fikirin, aan aadka looga fikirin ayay ka mid tahay. Masarna dee meesha dhaqaalaha ugu badan ka soo gale, maxay ahayd, halkii marinkii muxuu ahaa, ayay iyaguna welwel badan ka qabaan ee ku xidhmaya Badda Cas, Badda Cas ka farcamayay, kanaal Suwayska la odhan jiray. Iyaguna welwelkooda ugu weyn halkaasay ka qabaan. Inay Sacuudiguna halkaasu ku xidhan yahay oo isagana ay wax u maraan. Turkiguna dee waa kan aadka u soo galaya, ma garanaysa, Geeska Africa ama East Africaba, marina ay u tahay Soomaaliya. Markaa saddexdaa wadan waa saddex wadan oo ama dhaqaalahooga ha noqoto, ama raadka siyaasadeed ay dunida ku leeyihiin ha noqoto, ama baaxadda ay leeyihiin iyo meesha ay ku yaallaanba ha noqotee, waa saddex wadan oo waaweyn. Saddexdaa wadan haddii aad siyaasadoodii ka hortegtay, dee waxaan u malaynayaa hawshu halkaa hawl badan baa taallo runtii. Si loo maarayn doonana anu hadda garan maayo runtii.
Hagaag, intaas ayaan barnaamijka kusoo koobaya. Waxaanan mar kale u mahad celinayaa Professor Cabdirashiid Cusmaan Caynaan oo ku sugan dalka Kuwait, isla markaana ah bara sare oo jaamacadeed oo guud ahaanba arrimaha geeska iyo waddamada Islaamka iyo xaaladda hadda taagan isagu isha ku hayay. Mar kale, professor, waa kaaga mahadnaqayaa. Barnaamijkana intaas ayaa kusoo koobaya. Barnaamijka kiisa xiga intaan ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.